Maanta oo taariikhdu ay tahay 17 bishii afaraad 2025, waxaan dhex taaganahay goobta qaadashada kaarka codbixinta ee degmada Shangaani. Waxaan rabaa inaan halkan ka soo jeediyo warmurtiyeed ay soo saareen ururada siyaasadda, wakiiladooduna halkan joogaan, ay la socdaan arrinta sida ay u socoto. Ugu horreyntii waxaan rabaa inaan ku bilaabo warmurtiyeedka kulan ay yeesheen ururada siyaasadda qaran ee kala ah urur siyaasadeedka Dadka MDD, urur siyaasadeedka Socod, urur siyaasadeedka dib u heshiisiinta iyo horumarinta Towfiiq iyo urur siyaasadeedka Isbeddelka Dimuqraadiga, ayaa waxaa looga hadlay sida ay u socoto hawsha diiwaangelinta ah ee yacni maaragtay ka socota degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, waxayna yacni soo saareen qodobada soo socda. Ururada siyaasadda qaranku waxay soo dhoweynayaan aadna ugu faraxsan yihiin hawsha ku bilaabatay diiwaangelinta degmooyinka gobolka Banaadir ee isdiiwaangelinta ah kaarka codbixiyaasha ee dadweynaha, taas oo shacabka Soomaaliyeed sugayeen in muddo ah. Labo, ururada siyaasadda qaranku waxay caddaynayaan in ay ku qanacsan yihiin sida hawshu ku bilaabatay, ayna rajaynayaan in sidaas iyo si ka sii fiican ay ku dhammaanto oo dhammaan gobolka Banaadir degmooyinkiisa hawshaan uga hirgasho. Saddex, ururadu waxa ay yacni maaragtay mahadnaq iyo garab istaag u soo gudbinayaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo hay-adaha amniga gobolka Banaadir sida hufan oo ay u gudanayaan la dagaalanka argagixisada iyo ka hortagga dhagarta cadowga argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaas oo mar walba u taagan baabi'inta qarannimada iyo horumarka dalka dadka Soomaaliyeed. Afar, ururada siyaasaddu waxay Alle bacdigiis u mahad celinayaan hoggaanka iyo golayaasha qaranka ee ku dhiiraday hirgelinta hawshan hawshiisa ah ee in talada shacabka dib loogu celiyo, dhammaanna yani maaragtay shacabka Soomaaliyeed ay sugayeen in muddo ah. Shan, ugu dambayntii waxay ururada siyaasadda qirayaan uguna mahad celinayaan howlaha baaxadda weyn ee ay qabteen guddiga madaxa bannaan iyo sohdimaha qaranka tan iyo markii la magacaabay, oo ah wakhti kooban oo u dhigma sannado howl la qaban lahaa. Sidaas oo kale waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay fududaynta iyo hirgelinta howlaha doorashooyinka qof iyo cod ee qaranku aaday, annagoo ugu baaqayna dadweynaha in ay ka faa'iidaystaan fursad Alle looga mahad celiyo. Waxaanan la kulmi doonnaa inta shakiga qabta ee nabadda ka baqaysa. War-saxaafadeedkan ururada soo saaray waxay kala yihiin: guddoomiyaha urur siyaasadeedka dib u heshiisiinta iyo horumarinta Towfiiq, Doctor Sheekh Shaakir Cali Xasan. Labo, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Dadka MDD, Doctor Cali Maxamed Nuux Timajilic. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Socod, Maxamed Macalin Xasan, iyo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Isbeddelka Dimuquraadiga, Xasan Xaaji. Waa mahadsantihiin.